War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa lagu yidhi: maalintii Salaasada ee 4-tii bishii Sebtembar ee sanadkan 2018, waxaa golaha deegaanka ee magaalada Clarkston ee dalka Maraykanka ee gobolka Georgia ay ansixiyeen mooshin lagu aqoonsanayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii afraad ee golo deegaan aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hore u aqoonsaday golaha deegaanka ee magaalada Sheffield bishii Abriil ee sanadkii 2014. Golaha deegaanka ee magaalada Cardiff waxay aqoonsadeen bishii Maarij ee sanadkii 2015, iyadoo golaha deegaanka ee Tower Hamlets na ay aqoonsadeen Somaliland bishii Nofembar sanadkii 2015. Intaasi oo golo deegaan ayaa isku raacay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna muujinaysaa inay xaq u leedahay Somaliland in la aqoonsado. Somaliland wadan cusub ma aha, gobol wadan ka go'ayana ma aha, waa wadan leh taariikh dheer, buuxiyeyna shuruudihii qaran madax bannaan laga rabay oo dhan. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dan u tahay Soomaalida Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaanay kala masuugin xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka. Waxaanu si weyn ugu soo dhoweynaynaa, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, ictiraafka magaalada Clarkston ee gobolka Georgia waddanka Maraykanka. Waxaan ugu mahad celinaa golaha deegaanka ee magaaladaasi, gaar ahaana xildhibaan Axmed Maxamuud Xasan. Waxaa sidoo kale aan xusaynaa jaaliyadda Somaliland iyo saaxiibada Somaliland ee magaalada Clarkston. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Saamiye Cabdilaahi. Waxaan ku dhiirigelinaa dhammaanba jaaliyadaha Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka howlgalaan sidii golayaasha deegaanka ee dalalka ay degan yihiin u aqoonsan lahaayeen Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixna agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdinaasir Axmed Xirsi.